Ciideenna hooyana asaa ku caanahaa. Cadilow Allow calooshooda isu fur, ummadeenna isu caraysan cuqdadan ka saar. Kulan wacan u wanaagsan asxaabteena, akhyaarteena, faniskeena, Soomaalideena, dhammaan inta ku nool Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya iyo inta ka maqan martida ku ah dalalka kale, dhammaantooda waxaan leeyahay kal ilaa baa idin salaamaya. Ninka inaad hadlaayo waa Sharma Boy, alfanaan Sharma Boy. Horta maadada koowaad oo inaan ka hadla aan rabaa waxay tahay hobby. Aniga waxaa ku heesaa hobby amaba ha ahaato. Horta fanaan waxaa jira oo heeso. Fanaaniinta inta badan fanaan fanaan buu ku daydaa. Fanaan wuxuu jecel yahay barnaamijya qisooyinka jaceylka iyo barnaamijyada noocaas inuu ka heeso. Laakiin aniga waxaan ku heesaayo erayo fiican waaye. Ani malihi, anaa og inaysan erayo fiican ahayn oo murtile oo bele ah inay tahay, inaysan ahayn. Aniga waa ka warqabaa. Maca inta aan wax garanaynin faniskayga way ku jiraan saan aaminsanahay. Okay, dadaa jecel ee hobbigooda tahay. War adigaa deesan yari koolka yari hobbigaaga een dadii hobbigooda tahay cadiin waay hadee macnaha hobbigaaga een dadii hobbigooda tahay. Marka aniga inta badan inta jecelna waan jeclahay, inta inacabna loofaan ku ahay, sidaa wada ogtihiinba. Mideeda kale waxaan rabaa inaan kala hadlo channelkan. Waa channelkayga cusub. Waxaa ku jirta hees cusub aan xala soo dhigay iyo hees Najmo coming soonkeeda aa channel ku jirto. Waa channelkayga channel. Heesta Crazy waa soo dhexgeliyey. Waxaa liiga qabtay copyright, anaana lahaa copyright. Waxay ugu dhacday horta ani aqoon YouTube bale kuma ihi, aqoonaan kuleeyahay ma dhahaayo, aqoon zaa'id ah oo aan YouTube kuleeyahay ma jirto, laakiin waa liiga aqoon badiyaa. Walaalkayga halkan waxaa walaalkayga aad baa uga xumay walaalkayga Musbi. Horta run ahaantii sida aan maqlay weli life umaana arag. Xanuunka ku dhacay Ilaahay ha ka dulqaado. Marka adiga erey nin weyn aa laigu qabsaday, nin weyn shacabka inaan usoo bandhigaa waa waajib. Nin weyn ereyga ah aa laigu qabsaday oo aa la yiri ereygaas awowe waa save garaysan yahay, usbiyuna u diiwaan gashan yahay, qalad waayo. Sidaasaa laigu soo weeray. Horta marka koowaad markii aan la xiriiray saaxiibkay oo aan weydiiyano, wuu ii sheegay howshaas isaga farahiisa inuu shaqo ku lahayn, manager uu leeyahay, dhalinyaro badan oo macnaha xagga YouTube-ka ah shaqadiisa ay ahayn, asigu iska dhigaa waa ugu heesaa, laakiin shaqada Afrikaan iyo niman oo adiga Kenyaati ah aa gacanta ku haayo. Nimankii la xiriira ilaa lambaradooda si ani gaalma afgarana, lambaradooda iyo qor meel aan kala hadlo iyo waxaan ku dhahan kasi waayo koraa uga baxay. Waxaan damcay oo aan haddana go-aansaday in heesayga nin weyn dhan aan ka reebaa, waayo nin weyn maba ahayn awal waa isaga booteynaya, laakiin hadda toos aa la iisoo weerar fahanta, mana isdhihin nin weynaa lagu qabsanaa. Horta waxaan shacabka codsan lahaa, alfanaankiina Wisb waa xanuunsan siduu sheegaya, soo xanuunsaday, in loo duceeya. Ducadiinana waa mid lagu soconayo. Mideeda kaleeto channelkan subscribe la saaro, waa channelkeyga, waa inta faniskeyga. Waxaan leeyahay channelkan subscribe hala ii saaro, waa channelkeyga kali ilaab. Mideeda kaleeto waxaan rabaa in aan ka hadlo heestii Crazy. Horta heestaa Crazy dadku way dhegeysteen intooda badan, dad soo ammaanay, dad oo soo aflagaadeeyay, dad oo reaction kasoo bixiya, laakiin liima weydiin khaasatan aniga ahaanteyda waxa kalifay siduu xaalkii haddu maraayo barnaamij. Horta saa isdhihi karo heesta Crazy waxaan ku waayey waxyaabo fara badan oo waxaan ku waayey xataa shacab fara badan saa aaminsanahay ani. Waxaan ku waayey, maxaa la yirahdaa, adiga waxyaaba aan la soo koobi karin. Xitaa waa laga yaabaa in oo jeceylkeyga ama qof aniga wax naga dhexeey ee iga xumaatay. Horta mid aan maadadaas ka dhaadhiciyo, horta aniga ma rabin run ahaantii barnaamijkaas mawduucaas kas cad oo weliba maxaa iga galay ameesa dhihin, laakiin waxay ku dhacday waqtiga iyo dhalinyaranimada. Aad baa uga xumaaday heestii. Ilaa hadda waxaan ku jiraa see khadka uga bixi lahayd, waana arkaysaan sidoo hore uguma aysan faafin qadka. Nimanka isla copyrightka ugu qabtaan la hadlay, heestaas hawadoo dhan ha laga saaro. Marka waan rajeynayaa in ay bilooyinkan gudahiisa soo aadan heestaas in aysan qadka ku jiri doonin. Waxaana leeyahay inta qof ee hadda ugu jirto waxaan ka codsanayaa heestaas oo gabdhaha Soomaaliyeed maxaa leeyahay ay ugula jiraan. Aad baa uga khaldamay, aad baana uga xumahay. Waxaan jeclaan lahaa In qofkii shaksiyan maanta ay u jidhaa heestaas in iska saaro, taas meeshaasa uga tagaaya. Maadada labaad aan kusoo gudbe waxay tahay, sidii horeba dhalinyaranimo iyo xamaasad faneed iyo waxaas ay qaato mooyaane, wax kale ma aysan jirin. Shacabkaygana waxaan ka ballan qaadayaa dib dambe inaysan u dhicin waxyaabo sumcadda Soomaaliya hoos u dhigaayo, sumcadda fanka wax hoos u dhigaayo, wax ani ahaan sharafteeda hoos u dhigaayo, wax shacbiyadeeda iga xanaaqaya intaba waan ka raaligelinayaa. Mar dambeetana ma dhaceyso. Hadda iyo kadibna sida haddeer heesta haddeertaan oo qaraabka heesbaba waa ogahay, laakiin ilmaha yaryarkaa loo soo saaray heestaas, ilmaha caruurta oo yarka abiibiga, because oo maaragta oo kuwa heesa badanna waa kusoo wadaaba oo ilmaha ku saabsan. Inta badan aniga aad waxaa uga farxaa xaqiiqatee markaa idinla hadlaayo. Aniga markuu laba qof oo kaleeto aan waddo isagoo dhimaana ama saddex qof, dadka waaweyn marka isla hadalno ama aan ficilo isdhaafsano, uguma qanco ilmaha yar ee i gartaa ee aniga aqoon aan hore ugu lahayn, laakiin waddada igu gartaa markaan arko saan ugu farxataa uguma farxa, because ilmo yar waay waxaan, adigana qof weyn hataa, adiga qof weyn oo waxgarad hataa, laakiin ilmo yarka aan waxgarad ahayn waa ku farxaysaa adigaba. Aad baan u jeclaa carruurta kal ilaab. Mar labaad iyo mar saddexaad faniskeyga, team Sharma Boy, dhammaan team Guuldoon, team Mataanaha, kurti waa salaamayaa. Dhammaan youtuberada Muqdisho ayagana waa salaamayaa. Youtuberada Soomaaliya guud ahaan waa salaamayaa. Si qaas ah halkaa waxaa kaga salaamayaa oo kal ilaaba walaashay Xafse Cabdinaasir Maxamed, walaashay Nasro Cabdinaasir Maxamed, walaalkay Shaafici Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Cabdinaasir Maxamed soo feesane, dhammaan inta la dhalatay, saaxiibaday, dhammaan kurti waan wada salaamayaa. Insha Allah asxaabay, waxaan rajeynayaa sida hore lama aha. Adiga waagii hore foos wareer yaa lagu soo gala fanka iyo maxaa la yihahdaa qababac, because meel u socday meel u socda kamaalkasiin, laakiin hadda waa saldhigtay, sintana dhulka iyo taalaa. Waxaan raadinayaa wax muhiim ah oo shacbiyadaas. Maxaa Sharma uu kaga maqan yahay YouTube-ka? Hadda lisleeyahay dadka inta badan YouTube muxuu isaga daayay? Aniga YouTube sida aniga aan jeclaa inaan usoo baxo ama ka leexanayo oo si kaleeto iyo wado kaleeto iyo isqa qabsi iyo isku dheganaasha iyo waxyaaba noocaasa. Marka waxaan rabaa waxyaabo macquul ah faniskana soo jiidan karo, ha noqoto riwaayad, ha noqoto barnaamij, waxay doontaa noqoto, in aan faniskayga usoo bandhigo. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waxaan kal ilaab u salaamayaa taageerahayga khaaska ah. Waxaan kal ilaab u salaamayaa faniskayga, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Muqdisho waa salaamayaa, kuwa Jubbaland waa salaamaya, kuwa Hirshabeelle waa salaamaya, kuwa Somaliland waa salaamaya, kurti war kuwa Koonfur Galbeed waa salaamaya, kuwa Puntland waa salaamaya, dhammaan reer Jabuuti waa salaamaya, reer Gaarisa kal ilaab u salaamaya, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaaniyada Soomaaliyeed ayagana waa salaamaya kal ilaab.
Ciriqbaanarkaa Soomaali colaad kama dhammaan, cid weliba calan bay lusheenoo ceeb ma harin. Cawaalan cisayn jirnoo calamku nagu ogaa, ciideenna hooyana asaa ku caanahaa, ciideenna hooyana asaa ku caanahaa. Cadilow Allow calooshooda isu fur, ummadeenna isu caraysan cuqdadan ka saar. Cabuduwaaq anaa dega, Cadaado waa dhulkaygii, Ceelwaaq baanu xiise, Cayna baan rabaa. Cadacad baan nahoo misana caddaan baana kala dilay, naftaydaanu cabsadaa. Calaladan meelaha suran caawayaa aqoonsan, keenu cirku u ekaa weliba xidiga caddaana buu caloosha ku lahaa. Caruurtayaan la sirin inta caasisiyo ciroolayaasha dabka shiday, dib bay inoo cesheen dadkaygiyo dalkii bay cuneen.
Dhammaan goordhow ereyadii laxanka Sharmaboy way kusoo xigtaa. Waa heesta labaad aan aaminsanahay in ay shacabkeyga ku qanci doonaan, murti in la leeyahay inay ku arki doonaan. Waxaan hubi inuu yahay iska baashaalka. Horta laba maada aan ka dhaadhiciyo. Aniga fanka dhankaana waa kaga jiraa, dhankaana waa kaga jiraa, YouTube-kana intaan u fadhiyaa.
Dhanka iyo dhankaa markaan idin leeyahay waxaa waaye ciyaal rapper, ciyaal baashaal, ciyaal naaqooy, ciyaal yoob, ciyaal waan la ahay. Hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, xagga murtidii iyo maaragtay iyo baalkiina, laakiin inta badan haddeer waxaan aad usoo dejiyey. Horta sidaa ogtihiin, ani heesta kuma bilaabin rap, heesa murtilaan ku bilaabay. Fanis ana waxaan kaga yaabaa heesta gabdhaha Soomaaliyeed erayadeeda anaa iskale, laxankeeda anaa iskale. Hees kaloo Sucaad Allah anaa iskale. Hees oo boqoradii dumarka la dhaho erayadeeda waxooda anaa iskale. Heese badanaa jiro oo murti leh haddii la rabo oo loogu tagaayo, maxaa la yidhahdaa, ereyo wanaagsan oo aniga aan sameeyey. Qofka inuu ku quus qaataa fiican. Aniga hal mid ma rabo, waxaan rabaa dhowr walba inaan ku heesi karo. Haddeer buug waxaa barinaya Alif Mile lahay oo ma aragtay. Faniskeyga, shacabkeyga aan ku dhaarto, waxaan wax ku nahay waa ayaga, wax wax naga dhiga waa ayaga, waxna fiirsanayo waa ayaga, waxna dhegeysanayo waa ayaga, waxna jafayo waa ayaga, waxna ammaanayo waa ayaga. Isla ayaga aan ku heesanay annagana sidaas iyo asxaabteeda qiimaha badanay. Nabadgelyo. Sharma Boy Official hilmaamin.